Maanta Soomaali maxay isku dilaysaa? Marka su'aal la isweydiiyo, maxay isku dili? Ilaa waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo diin wadaaga oo dhalasho wadaaga oo dhaqan wadaaga oo af wadaaga oo dhul wadaaga, oo Ilaahay waxa weeye maaragtay iyaga uu ka dhigay kuwii dadka isugu xiga. Soomaali marka la idhaha Soomaali, Nabiga calayhi salaatu wasalaam niman ansaara ayaa nin laga dilay, yuhuuddaa lagu tuhmay. Markaasaa nabiga u yimaadeen, yaa rasuulallah, ninkayagii yuhuud baa naga dishay yidhaaheen. Yani markay hadalkii bilaabayeen buu laba walaalay ahaayeen, mid baa weynaa, kii yaraa war aamus buu yidhi, adugu warka weyn oo hadal. Maxaa diiday markaa dadkeena inankeen markuu hadlayo, war aamus fadhiiso, annagaa kaa waay aragsana fadhiiso, war annagaa kaa weyna fadhiiso, warna maqal. Hadday taa noqon weydo waa fawdo weeya wixii ka dambeeya. Dad ba waxay ka odhanayaanoo meelaha dee miidiyaha ka hadli, Boorama dagaal baa ka socda, halkaa jabhad baa ka soo gashay, buurahaasaa war bal beentu intay la eg tahay. Laa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay kuwa afkooda nooma aqbalo. Dad baa waxay yidhaaheen maxaan haysanaa oo maxaan haysanaa oo caafimaadka aad haysato yaa ku siiyey, carruurta yaa ku siiyey, maalka ayaa ku siiyey, dee nin walba inbuu Ilaahay siiyee. Haddaad intaa arki weydo, waxaa laga yaabaa qofku horta dee wuxuu haysta ma arko ilaa uu waayo, laakiin maalinta la waayaa la gartaa alla maxaa nicmana soo marta. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, allahuma wafiqna lima fiihi alkhayr wasacaada, allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waqtiga yara kooban inoo hadhay 20 daqiiqo ayaan rabnaa markaa intii khudbada ka yar horeysee kelimadii markaa ina jeedina insha Allahu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna siiye nicmadaas. Nicmada Ilaahayna siiye waxa ugu weyn nicmat aliimaan iyo nicmat alislaam, waa nicmooyinka ugu waaweyn. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma. Waxay noogu xiga nicmada muxuu ahaa nabadgelyada, iyaduna waa nicmad. Caafimaadku waa nicmad. Marka nicam fara badan ayaa Ilaahayna siiyey. Haddaan ku shukrino nicmadaa Ilaahayna siiyey, nicamkaas Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahay wuxuu leeyahay nicamkayga ama nicmooyinkayga haddaad ku shukridaan, Ilaahay waa idin kordhinayaa, wuu idin ziyaadin, idinka dhimi maayo, wuu idin beerini. Laakiin haddaad ku shukri weydaan oo nicmadaa aad dafirtaan ood arki weydaan, Ilaah waa idinka qaadi. Oo maxay ka dhigan tahay marka nicmadii unba Ilaahay idinku bedelay niqmo? Wax la yidhaha niqmo, nicmo iyo niqmo way iska hor jeedaan. Nicmadu waa wixii wanaagsane Ilaahay ku siiyo, niqmaduna waa dhibaatada. Ilaahay dhibaataynaguma rido. Ilaahay nicmada aan ina siiyeyna Allah ina garansiiyo shukrigeeda. Haddaad arki weydo waxaad haysato oo Ilaahay ku siiyey, aad arki weydo, dee waxaa laga yaabaa in lagaa qaado. Waa taa Ilaahayba sheegay, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Dad baa waxay yidhaaheen maxaan haysanaa oo maxaan haysanaa oo caafimaadka aad haysato yaa ku siiyey, carruurta yaa ku siiyey, maalka ayaa ku siiyey, dee nin walba inbuu Ilaahay siiyee. Haddaad intaa arki weydo, waxaa laga yaabaa Qofku horta de wuxuu haysta ma arko ilaa uu waayo, laakiin maalinta la waayaa la gartaa. Alla maxaa nicmana soo martay, maxaa nicam aan soo marray baa laga sheekeeyaa. Ilaahay nicmada inagama qaado. Maanta waxa socda imtixaan adduunkii, waxaad mooddaa in la imtixaamayo. Waxaan gallay xilli markaa zabanu fitna, zaban fitna ah, fitno, fitan baa socda. Ilaahay fitanka inaga badbaadiyo. Marka fitanka dadku waa laba qayboodun: qof fitnadaa shidaya oo ah miftaaxu shar, iyo qof muxuuha fitantaa qaboojinaya ama waxa weeye joojinaya oo la yidhaahdo miftaaxu lkhayr. Labada midkeed noqon markaa inuu qofku isweydiiyo, ma miftaaxu shar baad noqotaa, dadka sharka furaha waa miyaad noqotaa oo sharka ka shaqeeya oo had iyo jeer wixii dhibaato ee jirta buunbuuniya oo wixii jiray boqolaabkeed ku dara? Dad ba waxay ku odhanayaanoo meelaha dee miidiyaha ka hadli, Boorama dagaal baa ka socda, halkaa jabhad baa ka soo gashay, buurahaasaa war bal beentu intay la eg tahay. Laa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay kuwa afkooda nooma aqbalo. Waa balaayo aan jirin buu ka sheekaynayaa. Waa waxaa la dhaha waa miftaaxu shar, waa furaha sharka weeye, kuwa Alla inagama dhigo. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu noqdo miftaaxu lkhayr oo ummadda anfaco. Hadduu qofku ummadda anfici waayo, uu dhibaato la dhex joogo, qofkaa nolosha yani nolosha culays buu ku yahay. Qof dadka shar iyo dhib la dhex socda oon waxba soo kordhaynan, waxaan dhib ahayn, waa culays dhulka guudkiisa saaran. Marka kaas in la iska qabto ayaa islaamku ina faraya. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. War qofka munkar xumaan arka, xumaanta maxaa ugu weyn? Xumaan la sameeyo maxaa ugu weyn? Horta waxa ugu weyn dee xumaan qofku uu sameeyo, wax xun oo maarata uu sameeyo, gaalnimo ugu weyn. Qofku inuu gaalnimo ku dhaco, uu Ilaahay abuuray ka hor yimaaduu Ilaahay ka kufriyo, wax ka weyni ma jirto, munkar ka weyn ma jirto. Marka maxaa kufrigii ka mid ah? Ilaan kufrigu waa fara badan yahay. Kufri nicam baa jira, nicmadoo lagu kufriyo. Waxaa jira kufri oo qofka diinta ka saaraya oo dee gaalnimo ku ridaya, gaalnimadii weyneyd, shirkigii weynaa. Marka qofku markuu noqdo qof xumaanta ka shaqeeya, xumaantana waxa ugu weyn in kolka gaalnimo laga yimaado maxaa ugu weyn? Dee waxa ugu weyn qof muslimoo la dilo. Bal xumaanta ka weyn yaa sheegi? Gaalnimo bacda shirki billaahi waxa ugu weyn qof muslima dilkiiba ugu weyn. Maanta Soomaali maxay isku dilaysaa? Marka su'aal la isweydiiyo, maxay isku dili? Ilaa waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo diin wadaaga oo dhalasho wadaaga oo dhaqan wadaaga oo af wadaaga oo dhul wadaaga, oo Ilaahay waxa weeye maaragtay iyaga uu ka dhigay kuwii dadka isugu xiga. Soomaali marka la idhaha Soomaali, marka haddaad yani qofka qof muslima dila oo xaqdarro ku dila, dembi ka weyne ma jiro. Weliba markuu yahay dee ku qaraabaana ka warrama. Hadda muslim baa la yidhi, muslim, man qatala musliman, qofka muslim dila, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahum waacadda lahum cadaaba cadiima.
Qofka qof mu'mina dila, mu'min a shahaadanaya, haddayaanu kii kula dhashay ba ahayne kuu dhawaayo magaca Soomaali sitay, waa muslim guud ahaan. Muslim qofka dila, mu'min Ilaahay rumaysan, Ilaahay cadaab weyn buu u ballan qaaday iyo ciqaab laban laab ah. Maxaad u malayn kii qaraab ahaan kuugu soo xigayna oo shahaadanaya oo kii ku dhalaya? Hadda waa kii hooyadaa la dhashay haddaad disha, ka waran adduun iyo aakhira maxaa kuu nool? Waxba kuuma noolo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilah wuxuu leeyahay fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, ma laga yaabaa intood diinta Ilaahay ka jeesataan inaad qaraabadiina laysaan baa Ilaahay leeyahay. Qaraabadii iyo raximkii uu qofku waxa weeye ciddii uu maaragtay ka soo jeeday uu dilo, uu ku faana markaa dilkiisa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa diin la'aan iyo dadnimo la'aan. Marka Soomaali kolka dadka kale laga yimaado imtixaan weyn baa haysta. Soomaali maanta meelayna isku leynayn male. Cid walba waxa weeye ciddii ugu dhoweyd ee Ilaahay jaarka iyo riximka uu ka dhigay, oon meel la kala tegayn, oon waxba ku kala soocnayn ayaa isdilaya. Markaasaa lala soo taagan yahay haddaan ree hebel nahay. Bal musiibadu intay leegta fiiri. Waxaa soo hadhay Soomaali markaad fiiriso dhawaaqii jaahiliyada, yani dhawaaqii diin la'aanta. Ilaan diin maaha inaad tidhaha yaa ree hebelay, haddaan ree hebel nahay ayaa meel walba la isla soo taagayaa oo ubadkii lagu barbaarinaya. Baryahan dambe waxa socota caruuraha iskuullada dhiganaya yaryarkaa waxay ku odhan ree hebel, ree hebel horta waa iyo inagu reerkeen nahay. Markaasaa jilibkiiba haddana lasii kala qaybin, kuwaa maxaan isku nahay. Yani waxay noqotay duruus markaa waxa weye la qaataa laga dhigay. Marka waxay naga dhigtay burburkii Soomaalida waxaan ka dhaxalay inaan qabyaaladii duruus ka dhiganno. Dowladdii Soomaali markay burburtay ee awooddii ay meesha ka baxday, dowladnimadii iyo magicii aan lahayn, inaan waxa weeye qof walba reerkiisa ku faano. Waxaa noqonnay xilligii markaa Islaamka soo martay ee la odhan jiray muluku tawaa'if, xilligii markaa waxa weeye muxuuha qabaa'iladu ama qoysasku nin walba meel uu boqortooyo ka samaystay, uu ka kale markaa waxa weeye au doonaya markaa in la dilo ka ka soo horjeeday walaalkiia, waayo isagaa ka baqaya markaa inuu boqortooyada markaa ka riixo. Markaasaa loo adeegsanaya cadowga. Marka xaaladdii baad mooddaa markaa inaan ku sugannahay. Ilaahay naga saaro. Hadduu qof walba qofkii u dhowaa ama kii u xigay ee Ilaahay jaarka uu ka dhigay iyo ood wanaagga ee dalka iyo daaquba ka dhexeeyey haddii la isku diro, xaggee noloshu xaggee ka imanaysa? Qofkaasi nolol ma ku noolaanayaa? Qof dadkii Ilaahay uu ka dhaliyey ee Ilaahay meel u wada dhigay dilkiisa ku faraxsan ama dhibaatadiisa oo halkaa isla soo taagaya oon ka xishoonayn, marka noloshiisu maxay noqon? Muxuu ku noolaan qofkaasi? Dee nolol wuxuu ku noolaanaya hami iyo khami ah, nolol dhibaato ah oo murugu ku noolaan, kolla raaxaysan maayo qalbigiisu. Marka Ilaahay fitnada haynaga saaro. Bari baan hadda baryahan dambe dee dhibaatadu ka socotood ogeedeen dadkii waxa weeye markaa wixii ka dhacay Laascaanood, wixii ka dhacay ilaa iminkana reerihii inay ishor fadhiyaan. Haddana galbeed bay ka bilaabantay. Kolka laga yimaado Soomaalidii kale, innagii bay dhexdeennii ka bilaabantay haddana. Marka ma wax laga aamusi karaa? De wixii meel ka bilaabmaayey, wixii adig kaa maqani Dee kayrkaabuu ku maqan yahay, Soomaalida odhan jirtay. Waxaa kaa maqan haddii maanta adu aada nabad ku jirto, dee waxa wey dhibaata kayrkaabaa dhibaataysan, adna barey kugu imani. Marka waxa weeye dhibaatadaa maanta galbeedka u soo wareegtay, Ilaahay kama dhiga eh, ee la doonayo meel walba markaa in dab laga shido, in sidaa lagaga aamusnaada ay sax maaha. Hadduu qof walba iska aamuso oo ha dhacdee u kaadi uu yidhaah ha dhacdee, dee Soomaalidu waxay odhan jirtay balaayo hor la qabtay leedahaye, dee daba la qabta male ama mijo la qabta male. Haddii balaayo laga hortegi aad arkaysa saansaanteeda, waxa ka dambeeyaa waa inay balaayadii dhacdaa, Ilaahay kama dhigo. Marka maanta waad ogtihiin dee waxa ka socda muxuu ahaa galbeedkii ama waxa weeye xeebtii adu eryadan markaa dee waxa weeye gobolkii ama Awdal iyo Salal, weliba gobolka Salal eriyadaas, dee waad ogtihiin waxa ka socda. Reerihii inay leeyihiin haddaan ree hebel nahay. Marka dee haddaan sidaa lagu eego, cidda wax ka qaban waayo waa in la isweydiiyaa. Ilan cidina balaayo waxa weeye markaa kuma dee barwaaqo ku gaadhi mayso. Balaayo cidina uma roono, cid ku rayni male balaayo hadday meel ka hurto. Hadday balaayo dhacdo, idaa nazalat almusiiba tacumu saalixa wa taalix. Hadday musiiba meel ka dhacdo, dee intaa u dhow ku wanaagsan iyo ku xun intaba way asiibi. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu le war fitno ka baqa, fitno iska ilaaliya, ka hortaga hadday dhacdo aan cidna dhaafaynin. Marka fitnada halkaa ka yani waxa weeye ka maanta ka bilaabmaysa, Ilaahay kama dhige eh, waa in laga hortagaa. Wacyigelin bay u baahan yihiin dadkani, dad rafaadsan oo noloshoodii la rafaadsan oo xoolahoogii la rafaadsan oo shaqo la'aan iyo waxa weeye maaragtay dee dhaqaalo la'aan la rafaadsan. Dhaqaalo ma haystaan, shaqo ma haystaan, maceeshad waxa weeye yani noloshii magaalana ma yani ma goyn karaan. Rafaad bay ku nool yihiin, rafaad, nolol rafaadsan bay ku nool yihiin. Hadday dagaal ugu biirana waa dhibaato kale, dagaal hadduu halkaa ka dhacana waa dhib kale, cid ku faa'idi ma leh, dhibaatadii unbaa dhibaato kale lagu sii darayaa. Marka dadkaana waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada oo caqligu ha taliyo, caadifadda iyo haddaan ree hebel nahay iska daaya. Caqligu waa inuu taliyaa oo caaqibada maxaa ka dambayn doona in la isweydiiyo. Maxaa ka dambayn doona hadday dhibaato dhacdo? Yaa ku faa'idi waa in la isweydiiyaa. Ma la kala tegi? Dad Ilaahay meel ku wada uumay oo Ilaahay meel wada dhigay oo dhal iyo dhasheeda inayna kala tegayn cid walba way garanaysaa. Marka waa uurxumo iyo waxa weye dhibaato in lagu wada noolaado. Waxa ka fiican in walaaltinimiyo wanaag la beero. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nolosha nebigu saddex shay buu ku soo koobay. Nolosha dhana qofku uu rabo, hadduu qofku nolol inuu ku noolaado doonayo, muxuu yidhi? Waa nabadgelyo iyo caafimaad iyo quutulyoomuu helayo, waaba intaas. Haddaad nabad hayso ood caafimaadna qabto ood quudkaaga maanta helayso, waxaad maanta cunto waxba kaama maqno, noloshu waaba intaa. Haddii nabad la waayo, labadaa kale midna ma imanayaan. Haddii nabad la waayo oo colaadi timaado, colaad ma imanayo, maxay nololi ma imanayso, horumarna ma jirayo, qofku nabadna ku seexan maayo isagoo nabad qaba. Talow maxaa kugu dhici buu ka fikiri.
Maalkiisa wuu u biqi, naftiisuu u biqi, ehelkiisuu u cabsani, sharaftiisuu u cabsani. Marka haddii meel uu dee nabadgelyada iyo ka baxdo, maxaa imanaya? Fawda imanaysa, fawda in la iswada dhaco oo budhcadnimadu meel walba ka bilaabanto oo nin walba cidduu dhici karaya u dhaco, fawdadaasaa dhici. Marka waxaan ku waaninaynaa dadka dhulkaa degan ee Ilaahay marka waxa weeye uu maaragtay wada dejiyey inay walaaltinimadooda ka fikiraan, inay wanaagooda ka fikiraan, inaanay dagaal iyo dhibaato waxba aan lagu helayn inay ka fikiraan, in hadalka wanaagsan qofku inuu hadal, yani hadalka wanaagsani waxa weeye waa waxa de Ilaahayna raalli ka yahay, wanaaggana beera. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi: "Waquuluu linnaasi xusna." War hadal wanaagsan ku hadla oo dadka wax wanaagsan u sheega, wax wanaagsan in dadka loo sheego oo laga ilaaliyo xumaanta dadka waxa weeye had iyo jeer la soo taagan ee sharka ka shaqaynaya, in dadkii khayrka ka shaqaynayey in iyagana la arko oo xumaanta la dhegaysan. Dadkeenna waxaad moodaa maanta qofkii dhib wadan in la dhegaysto oo wax alla wixii yani dad xasaasiyad ah ee dhibaato keenaya qofku inuu raadiyo meelun, inuu ka raadiyo wax uu dadka ay ku dhegaystaan. Taasina dadnimo maaha. Dadku inay wixii wanaagsan dhegaystaan, wixii xunna iska joojiyaan baa dadnimo ah. Marka waxaan guud ahaanba dadka ku waaninaynaa, innaga hadday noqoto iyo cid kale hadday noqotoba, in nabadda laga shaqeeyo, in wanaagga laga shaqeeyo, in walaaltinimada laga shaqeeyo, in ehelnimada la ilaaliyo, in wadajirka la ilaaliyo, in horumar laga shaqeeyo. Laakiin in dhibaato la abuuro oo dagaal la abuuro oo dadka waxa weeye la kala dilo oo xumaan iyo waxa weeye uur xumo la isku beero, waan uga digaynaa. Waana adduun iyo aakhiraba seeg weeye, waa adduunkii iyo aakhiradii uu qofku ku halaagsamay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dabka inaga qaboojiyo, dadkana caqligooda u soo celiyo. Inta waxgaradkaa, ama culimo ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama waxa weeye dad dee muxua wanaag iyo khayr u socda ha noqdaane, meesha in la tego oo dadkaa la wacyigeliyo oo dadku diin horta lagu wacyigeliyo, diin, oo dadka Ilaahay loo soo celiyo oo walaaltinimadoodii waxa weeye lagu waaniyo oo laga hortago meeshaa intayna dhibaata ka imanin. Ilaahay kama dhigee, dadkeennu maba qaadi karaan oo iyaguba dhibaato ma qaada, way og yihiine, laakiin haddana in loo gurmado la war Ilaahayna ka cabsado oo walaaltinimadiina ilaashada, walaaltinimadiina ilaashada. Yaan waxa weye la idinku guurin, yaan dhibaato la idiin horseedin. Qof isagu aan rabin dadkani markaa inay wanaag ku wada noolaadaan, yaanu waxa weeye yaanu dhibaato idinku yani idin dhex dhigin. Malaa dad baa waxaa laga yaabaa inay dhibaatadu markaa dan u tahay, dadkaas caqligooda inay u fikiraan. Ummaddan dadkii waxa weeye caqliga u ahayd in loo daayo talada, oo inan yaroo aan dee isagu markaa aan ka fikiraynin dhibaatadu intay la eg tahay ama aan waayo arag ahayn inaan lagu eegin. Yani qof weyn inuu hadlo, laakiin inan yar inuu hadlo maaha. Haddii meel laga hadlayo, qofka weyn baa hadal kale. Hadduu inanka yari ka hoos qaato, wuxuu doono ku hadlo, ummaddaasi waa waxa weeye de waa nasiib darra ku dhacday weeye. Nabiga calayhi salaatu, waxaan kusoo gebgabaynayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam niman ansaara ayaa nin laga dilay, yuhuuddaa lagu tuhmay. Markaasaa nabiga u yimaadeen: "Yaa Rasuulallah, ninkayagii yuhuud baa naga dishay," yidhaaheen. Yani markay hadalkii bilaabayeen buu laba walaalay ahaayeen, mid baa weynaa, kii yaraa "War aamus," buu yidhi, "adugu warka weyn oo hadal." Maxaa diiday markaa dadkeena inankeer markuu hadlayo, "War aamus, fadhiiso, annagaa kaa waay aragsana fadhiiso, war annagaa kaa weyna fadhiiso, warna maqal"? Hadday taa noqon weydo, waa fawdo weeya wixii ka dambeeya. Ilaahay inaga qaboojiyo. Falastiinna waan u ducayna, iyada dhibaatada Allah ka qaado, innagana dabka Allah inaga qaboojiyo meel walba, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto ama Soomaaliba guud ahaan. Innagoo la doonaya markaa dhulkeenniba in la qaato, haddana innagu waxa weeye aan isa sii waxa weeye dhibaatayno.
Waa wax aada looga xumaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay caafimaad iyo caf iyo nabadgelyo iyaan Ilaahay weydiisanay. Nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray oo Cabaasuu faray adeerkii haddaynin, "Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya," buu mar walba odhan jiray. War cafiya caafiya Ilaahay weydiiso. Allahuma inii as'aluka alcafwa, Ilahu cafiya caafimaad iyo caafiyaan ku weydiisanay. Ilaahu nabadgelyaan ku weydiisanay. Ilaahu nabad baan ku weydiisanay. Ilaahu dagaalada iyo dhibaatada la aloosay Ilaahu naga qabooji. Ilahu walaaltinimo noo soo celi. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.